Ducadu aadaab bay leedahay. Aadaabteeda ugu muhiimsan waxaa ka mid a ducada. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu tadaruc muujiyo oo baryo muujiyo oo baahi muujiyo, oo sida bani aadamku markay isbaryayaan, bani aadan hadduu ku baryo isagoo mustaqni ahoo kaa deeqsano, war waxna sii ku yidhaa, waxba siin maysid. Laakiin hadduu isu kaa bimbihiyo, isu kaa masaakiiniyo, walaalo waa ku baryayaa waa kada, gacanta kuu fororsado, waad ka naxaysaa, waxbaad siinaysa. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay istikaana, yani ismasaakinnimo, iyo in Ilaahay aad hoos dhigto ood Ilaahay barido, tadarucan u barido. Markuu Ilaahay leeyahay: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Waa dhaleecayn, uu dhaleecanay markii xataa cadaabka iyo dhibka uu ku yimi, ma aynan Ilaahay isu masaakinininoo isu bihinbihininoo oo ayna u tadarucin. Tadaruc baa lagaa doonaya. Nebi Aadam calayhi salaam oo aabbaheen ahaa, waxaa Ilaahay ugu naxariistay oo dembigiisa u dhaafay, ilaan amar Ilaahay buu jebiyey, shaydaankuna amar buu jebiyey. Shaydaanku waa iskibriyey, ana khayru minhu buu yidhi. Laakiin Aadam calayhi asalaam Ilaahay buu isu miskiniyey. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Aadaab adducaa waxaa ka mid ah inaad weyse qabto, inaad qiblada u sii jeedo, inaad qalbi soo jeeda oo khaashica aad Ilaahay ku barido, inaad oydo, inaad gacmaha kor u qaaddo. Ducada inaad gacmaha kor u qaaddo min alaadaabi bay ka mid tahay muhima ah. Weliba Ilaahay aad gacmaha kor ugu qaaddo ood Ilaahay barido. Ilaahay waa xayiyi kariim. Waa xadiid a'immadeennu ay ku tilmaameen inuu darajat alxasan yahay, min darajaat asixa. Ilaahay waa xayiy xishood badan oo kariim ah. Addoonkiisu hadduu gacmaha kor ugu qaado, wuxuu ka xishoon inuu soo celiyo isagoon waxba ugu ridin. Marka inaad gacmaha kor u qaaddo, Ilaahay baad barido oo aad ilin ku darto, doohin ku darto. Aadaab adducaa waxaa ka mid ah in aad Ilaahay u caba sheegato. Markuu Ilaahayna barayo ducada Nebi Zakariya calayhi asalaam oo kale, Nebi Zakariya muxuu ducadiisa ahayd? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay baa kuu laqinaya ducadii nebiyadii uu aqbalay siday ahayd, sida aadna sidaasoo kale u samayso. Waa maxay? Ilaahay buu u caba sheeganaya. Wuxuu yihi: wahana alcadmu minii, lafihii baa i jilcay. Oo Ilaahay Zakariya miyuuna ogeyn lafihiisi inuu jilcay? Muxuu Ilaahay uga sheegaya? Ilahay lafihii baa i jilcay. Ilahay miyuusan ogeyn? Wuu ogyahay, laakiin wuu u cabanaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahu, lafihii baa i jilcay, oo Ilaahu duq baan noqday, oo madaxaygii baa caddaaday, oo maca daalika dhib ka weyn baa i haysto, islaantaydii waa caqiim, ma dhalaysa, wax ma dhasho, intaasoo dhiba iyadoo i haysato, haddana waxaan ku weydiistay hablii min ladunka waliya. Ilahay ma ka ajiibay mise kama ajiibay? Ilahay waa ka ajiibay. Adigana saasoo kale lagaa doonaya markaad Ilaahay baryayso inaad u cabato ood dhibkaaga sheegato ood isu bihinbihiso ood oydo. Ilaahay waa ku aqbalayaa, walaa shaka fii dalik. Aadaabta ducada waxaa ka mid a inaad xalaal quudato, sida axaadiidta saxiixa ku timid, oo xalaal adigoo ah oo maalkaagu xalaal yahay aad Ilaahay barido. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah inaad acmaal saalixa la timaado ood sadaqa bixiso, ilahaad u dhowaato. Marka taasaan insha Allah ku dadaalaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allahna waafajiya in sha Allah fi kuli khayr. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika walcadiimi sultaanik. Subxaanaka laa nuxsii hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsik ya rab alcaalamiina. Falaka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu bacda alridaa, walaka alxamdu idaa radiit. Allahuma ya waliyu ya kariim ya arxam alraaximiin. Yaana iloobin, waxaa ka mida min ahami aadaabi adducaa athanaa'u cala Allah. Ilaahay horta inaad ammaan u hormariso ood Ilaahay sifooyinkiisa aad ku ammaanto waxay ka mid tahay min sunani Nebi sal Allah alayh wasalam uu nagu waaniyey inaad horta Ilaahay ammaanto, nebigana aad ku salliso calayhi asalaatu wasalaam. Duca aadan nebiga ku sallin si loo aqbalaya lama yaqaan. Markaas aan yeelna insha Allah ka bilna. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Subxaanaka laa nuxsii hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم عاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم أموات المسلمين واكشف الضر عن إخواننا المكروبين في مشارق الأرض ومغاربها.